Itoobiya bad lama siin iyo dhul yaa oran kara. Waa laga kireeyey xagga idhig. Waxa ay taagan tahay dhul iyo bad ayaa la siiyey. Bal sawirkan ila eg, xaqiiqo ayaan ku hayaa. Sawirkan aad arkayso waa qariirad lasoo bandhigay, waxaana lagu soo bandhigay caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Waxaa lagu soo bandhigay shir ay lahaayeen midowda golaha wasiirada Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya. Ninkan aad arkaysaan waa mas-uul sare oo ka tirsan Itoobiya. Waxaan u malaynayaa wasiirkooda arrimaha dibadda inuu yahay. Ninkan markii uu soo istaagay ayaa la shiday qariiradan oo project laga shiday. Qariiradan marka aad soo dhaweyso Itoobiya iyo Soomaaliya halka ay ku kala yaaliin, marka aad soo dhaweyso waxa aad arkaysaa qariiradan in Itoobiya ay leedahay bad, si toos ah inay bad u leedahay ayaad arkaysaa. Bal arag, halkaana waxaa fadhiya mas-uuliyiintii Soomaaliya uga socotay, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa fadhiya meesha qariiradaasi laga soo bandhigayo. Sidoo kale waxaa fadhiya wasiiradii golihii wasiirada midowda Afrika oo dhan ayaa fadhiya. Ninba mar buu soo istaagay. Bal eeg, qariiradu waxay ahayd qariirad aad iyo aad u weyn oo la arki karay. Qof kasta oo halkaasi fadhiyey oo ahaa mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta Afrikada kale ka yimid waxa uu daalacanayay Itoobiya in ay bad toos ah leedahay. Markaad soo dhaweyso waxaad arkaysaa qayb badan oo ka mida Mudug iyo Galguduud iyo qayb xitaa ka mida Nugaal in ay gudaha ugu jirto Itoobiya, kadibna ay badda sheeganayso ayaad arkaysaa. Arrintani ma ahan arrin aniga aan la yaabayo, xaqiiqdii waa wax aan hore u arkay. Maabka tag magaalada la yiraahdo Cabudwaaq, soo fiiri yay u xisaabsan tahay, ma Soomaaliya mase Itoobiya u xisaabsantaa? Bal soo fiiri. Marka aad korka uga dhufato waxaad arkaysaa, dhowr marna waan sheegay, tira ka 5 6 mar ayaan sheegay arrintaasna aan ku celceliyey, dadka madaxda ah iyo dadka mas-uuliyiinta, dadka deegaankaasi degan ugu baaqay una sheegay, ma jirto qof ka naxaysa waddankan iyo qof xil iska saaraya. Mas-uul sare ha ahaado, mid dhex ha noqdo, mid maamul goboleed ha noqdo, mid wax xil iska saaraya haba yaraatee ma jiraan.
Haatanna waxaa socda wejiga labaad ee timo-beerista ee isbitaalka Samakaal, xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Baagland.
Cabudwaaq markaad kor uga dhufato waxaad arkaysaa in ay Itoobiya ka tirsan tahay. Adiga oo Cabudwaaq jooga haddii aad Snapchat iska qaadda sawir, waxa uu kuu sheegaya adigoo Itoobiya jooga inaad sawirkaa iska qaaday. Ha xariiqtintaa fiiri, marka aad soo dhaweyso waxaad arkaysaa in xariiqtintu ay ka sokayso, waana xuduud beenaad. Xuduud beenaadkaas laftigiisa ayaa maaragtay u xisaabsan Itoobiya. Waxaasoo dhan oo dayaca xaggee ka imaadeen? Waxa ay ka imaadeen madaxda iyo mas-uuliyiinta loo idmaday howshan ayaanba aqoonba waxa ay qabanayaan. Waa xaqiiq, shaqada ay qabanayaan maba yaqaaniinba. Waxaa laga yaabaa qof wasiiru dowlaha Soomaaliya markaa u fadhiya halkaa u matalayay inuu arkay, laakiin waxaa la rabay inuu istaago oo arrintaas uu ka dhidhiyo, yiraahdana waa qalad, projectiga hala damiyo. Waxaa laga yaabaa inuu arkay, hadduu ilduufay oo uusan arkinna waa u aqoon xumadiisaba iyo u taxadar la-aantiisaba. Waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, uu kusii wajahan yahay Itoobiya, halkaas oo uu rabo inuu shirar kale iyo barnaamijyo kale uga qayb galo. Laakiin arrintu waa isku dhammaatay. Itoobiya waxay caddaysatay inay bad iyo dhulba qaadatay. Dowladda Soomaaliyana raalliga uga tahay. Ilaa iyo hadda wax ka soo baxay oo negative ah qariiradaasi ma jiraan. Adduunka waxaanoo kale xiriirka la isugu jaraa, waa laga dhiidhiyaa, dadka madaxda way ka caroodaan, laakiin ma jirto. Warnoo xaggee naloo wadaa? Yaabnaye, xaggee naloo wadaa? Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa madaxda dalka, madaxay, haddii adinka aad howlo sarsare iyo arrimo waaweyn aad qabanaysaan, howlihii hoose dad u carbisan oo xuduudaha ilaashan kara oo isha ku hayn kara oo tiknolojiyadda wax ka yaqaanaa jiray u idmada u dhiibta. Tusaale, aniga bishii dhowr mar baan waxaan booqdaa maabka iyo xuduudaha dalka. Dhowr mar baan booqdaa bishii. Bishii haddaanan 3 mar booqan, 2 mar ama 1 mar baan booqdaa. Waxaan u booqanayaa, u fiiriyaa xaggee wax marayaan, xaggee wax marayaan, ilaa iyo hadda xaggee wax marayaan. Sida anigu aan u indhaindheeyo oo aan u booqdo, waxaan hubaa mas-uuliyiinta qaabilsan ilaalada xuduudaha inaysan booqan oo aysan fiirin. Maabkan aad arkaysaan, xariiqtintan waa wax meesha lagu dhigay, waa lagu dhigay, waxaana ku dhigay Etoobiyaan. Yay kaashadeen?
Qolada Google Mapka ayay kaashadeen, waraaqo caalami ah oo waraaqo dowladeed ayay codsi ku gudbisteen, halkaas ayay GPS ya dhigeen. Sidaa ayayna shirkadda Google Mapka uga ogolaatay, maadaama aysan jirin cid kula dagaalamaysa ama maaragtay kula dhegan. Dhulkan ma ahan dhulka saxda ah, ma ahan xuduudda saxda ah, halkan cid kula daba dhegan aysan jirin oo xil iska saaraysa. Fariin waxaan u dirayaa madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Puntland. Magaalooyinka aad ka talisaan adinku, oo Cabudwaaq ay ka mid tahay, oo Galdogob ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Feerfeer, iyo magaalooyin badan oo Hirshabeelle iyo mara, Galmudug iyo Puntland mara, intaba waa ay dhacan yihiin, waana la qaatay, Itoobiyaanka ayayna u xisaabsan yihiin. Soo waxaad garateen maaha? Iyo Balanballe iyo Xeraale, waxaasoo dhan Galmuduga ugu badan magaalooyinka ay maaragtay xariiqdeen. Sidoo kale waxaan u dirayaa baaq madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, arrintan haddaad wax ka qaban karta ka qabo, haddaadan arkin innaga kuu sheegayno ku dhahayno waa taasa halkaas wax ka qaldan yihiine ka qabo, haddaanad ka qaban karinna innagaa ka qaban karnay shaqada waxa weeye nagu fasax, kaalinteenna aan waddankeenna u shaqayno, kaalinteenna ka gudanay. Ha haddii aad adigu diyaar u tahay oo aad fasaxday oo aad leedahay ha qaataan dhulkan, waan fasaxay oo ciddii qaadanaysa ha qaata, haddaad leedahana waxa weeye waa kaa adiga ku jirtaa. Inaguse ka tanaasuli mayno, shaqadan waa u taagannahay, inta aan qaban karna ayaanan qabanayna. Asalaamu calaykum.
Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafada Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.